Waa geeda fuul, war waa geeda fuul, war waxaa waa geeda fuul. Anaa la yaabay. Laa ilaaha illa, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta, meel walba aad joogtaan, subscribe hal dhoo channelkayga Asad Diyaabi. Runtii booqashadeedu maanta waa iska taqaana xagga haddii lagu qabto waa iska fahmaysaan. Magaalada qadiimiga, degmada weyn, degmada degmooyinka Ayl baa joogaa. Xagga yaa deganaa muxaadaro yaa is leedahay?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan meeshii qalcadiisii weeye, xilligii intuusan Taleex u guurin uu deganaan jiray.
Aniga Waxaa tama daaqadaha mise albaabada ay ka geli jireen?
Waa meelihii ay ciidamadu halka ay ka shiishi jireen, wax ka toogan jireen wixii aaggaas oo gala.
Hubka.
Waad ogtahay magaalada tan.
Waa naloo furaya, asxaabta halala socdo, waa naloo furaya, muuqaalkan wuu soconayaa. Hala imaaso channelka, subscribe, like, share. Asxaabta, Ayl baan joogaa, guddoomiye hore dhalinyarada waana hor socda ee magaalada Ayl. Xagga waa ujeedaan, waa togii baa mara badii aageedii. Meesha dhanka Daawad baa lahaa. Wara magac Daawad miyaa? Magaalada waxuu kala baxdaa Baday iyo Daawad baa u kala baxdaa magaalada. Ninka ay duubaya waa Ayub Yare, waa legend, one and only PDRC in the house. Waan soconnaa asxaabta. Haweenkayga waa kan muxaadaro. Albaabka waa gelaynaa. Ilaa na badbaadi Rabbiyow. Maaqa waxa ka soo bixi doona, khatar baa ku jirnaa.
Ilaa waxay taagan tahay.
Inaa lilaahi. War ku qabo, war ku qabo. Aban iga horgal, waa baqayaa. Xagga masaajidkaa seexan jiray. Warniba meeshu saa u eg tahay. Diyaartaan dhan labada dhagax baa haya. Ilaa hore badbaadi, ilaa hore badbaadi. Qalcaddii baan furaynaa. Sayidka joodarigiisii baa yaalaan, waa soo arkaynaa. Ayl wax ka cilmi badan ma ya meesha fardaha qolbi socon jiray. Meeshii fardaha soo u socon oo meesha gurigiisa maaha miyaa? Xataa xerada fardaha qayb buu qol buu ku leeyahay.
Xilligaa halkan dhoodi buu ahaa, ciifinin dhinacaasi Taleex buu ahaa. Warma dhoodi baa gaamuray oo garabku weynaado.
Afurka masaajidkaa ku xidhay.
Miidaan ku shubay ganabsigii deerta gorgorkacay lamadii u durduramay ku gorya.
Waa noo furmatay, waa noo furmatay.
Way wada jirtaa gonyaha.
Qalcaddii baan furaynaa. War faylka sayidkiisii day, sayidka ismaal jiray.
Halkan kale ku xaaqsan.
Dowladdii dhan miyaa?
Geedka waa jiic jiic iyo maygaan.
Soo soco, soo soco, soo soco. Asxaabta sharafta leh, wixii arag baan ina tusayaa. Magaalada qadiimiga baan joogaa ee Ayl. Awal waxaan ka imid degmada Jariiban ee faca weyn. Runtii waxaan sii socon doonaa hadduu Ilaahay idmo ilaa Bandarbayla. Waxaa nala socda hadda, waxaan tusaya guddoomiye hore ee dhalinyarada. Runtii asxaabta sharafta leh, muuqaalka waxaan duubaya Ayuub Yare. Ya waa wana teebkii baa yaalla, teebkii baa yaalla. Ilaahu yaysan nala dumin. Sayidkaa taabtay baan ka rabaa anigu, sayidkaa taabtay ala ka ducaysanaynaa, sayidkaa taabtay.
Marka waxaad leedihiin teebkani 119 sano buu halkan yaallaa.
Wax waa oobi miyaa?
Ahay.
War meesha khatar.
Wax ka akhri, wax ka akhri.
Warigadan uriyo dadka waa wax noolba kuma jiraan. Maxaa akhriyaa? Wax noolba kuma jiraan. Waa kursigii baa liyo ku weysaysan jiray. Igu qabo, igu qabo, aan ku fariistee. Sayidkaa ku fariistaa ka rabaa. Kursiga sayidkaa ku fariista, kursiga sayidkaa ku fadhiyaa. Waa meeshu wax ku amri jiray. Xagga aad, xagga aad, adaa koo filow joogto aan dunida joogine jahalalgoyo. Haddaa aakhiro u hoyatid, haddaa jawharadii, haddaa aragtid jihaadkii siduu eebbaha kugu jiray jawi maraab jawaabteeda. War waxaan waa sayidkii saaka caadiya.
Meesha fariska lagu wadaa soconayo.
Tartiib, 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 tartiib.
Ay war ay war ay war ay ay.
Rehabilitation hadda lagu sameeyaa TBC-ga.
Dhagax siisaa loo daynaya.
Ha ha, dhagaxa ma yaqin weeye. Tabteeda lagu dayactiray tabteeda. Ya, intaas soo saadaan soo marina baa la qaadaya. Halkaa waa la baalkeenaya, waa la shubaya intii la qaado.
Dhagax siisaa loo daynaya.
Waa kan meesha fadaha lagu sameeyay.
Ya fardaha meesha, meel fardaha.
Aayar.
Sunaamidii iyo Ilaah bayna ka badbaadiyey. Ya war waxaan wax laga sheekeyn karo maaha. Anigu degmada Ayl waan qaatay, waa magaalo xadaari ku darsatay qurux runtii. Hadda indhihiina ayay macalina, indhihiina waa magaalada buuraha harakeeyey, iyadoo buuray ku xiran tahay. Waa yaa sabab saxan asxaabta sharafta leh ee bilicdaas quruxda badan badan. Xaggaan u jeedaan sayidka wuxuu ku xiran jiray faraska, meesha faraska ku xiran jiray wallahi. Niyo maanta runtii waa wax aad loogu farxo. Asxaabta sharafta, meel walba aad joogtaan, waddankaaga ku dalxiis, dhulkaaga hooyo. Waxaa la yidhi dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Waxaad u jeedid hadda qayb kana u soconnaa, qaybta waxaan u soconnaa martida u degi jidhay Sayidka Cabdiraxmaan Xasan oo dadka martida ay u degi jidhay oo xagga ku taalla. Qaybta waxaan u soconnaa martida khaaska ay u degi jireen sayidka. War waxaan anu magaaladan anu ammaan buuxaa siiyey. Magaaladan waa ka fuqa anugu ay daaqadda ma ka galnaa. Magaalada waa tan, waa hoolka shirarka ee xilliga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa qolalkii anna wadanka. Marka asxaabta, xaggan waa banaankii. Runtii waa guryo qadiimi ah oo qurux badan haddaan loo dhisay taariikha, weli taftoodii bay yihiin. Meeshan waa qalcad qaabka waxay u samaysan tahay. Waatan magaaladii ujeedaan. Waxaan u daadegaynaa runtii jarjar baa ka degaynaa, waa ujeedaan. Waxaan waa qadiimi, xilli hore la sameeyey. Xaggan waxaa ku yaalla sawir u lahaa gumaystihii ninka Talyaaniga, meelahan ku dheganaan jirin. Haddaan macnaha ninka aan salaamin, malaha ganaax bay ahayd, lama gudbi jirin. Waa gumaystihii ninka Talyaaniga ahaa, Golafaar Sanika ee Baasa Sabino, waa nin weyn oo Talyaanigu ahaa. Waan deganaynaa hadda. Asxaabta sharafta badan, odagaan waa ninkii Aylan loo joogo, saaxiibkeena ahaan jiray. Haa, igu qabo.
Nin dhalinyaro ahaan.
Soo dhow, nin dhalinyaro ahaan jiray. Soo dhowo saaxiib. Magaalada saaxiib hal iyo labo degmada Ayl. Aad iyo aad.
Degmadaan ku dhashay anugu.
Maasha Allah.
Xagga beertan hoosteedaan ku dhashay. Meeshaan waa meel dalxiis, waa meel dee dadka niyadda u dejisa.
Aad iyo aad.
Happy ah.
Maxaa kula talin lahayd dadka qurbaha jooga, dadka kale ee Soomaalida ah?
Dadkii lahaa hortay way iskaga carareen badanaa, laakiin inay dib u soo noqdaan oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo bilicdoodii iyo noloshooda hagaajistaan. Meeshaan waa meel khayraadi badan, bad hadday tahay, hadday beera tahay, waa meel aan laga maarmi karin marnaba.
Aad iyo aad.
Marka dadka qurbaha jooga waxaan kula talin lahaa inay meesha maal gashadaan, inay wax hagaajistaan. Hadda waa loo sameynayaa baa la yidhi waddo laamiya. Jaamacada waa laga sameynayaa baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Marka meeshaas yaal khayraadkeeda nili ka hormarin baa dhihi lahaa anugu.
Beertan waa beeraha ugu waaweyn bay ku jirtaa degmada Ayl. Ee asxaabta, ilaahu kaa xafido beertan aan ka galay. Degmada Ayl baan dawaafaynaa, meel baan gelaynaa. Gurigaan maaqa wax ka soo dhex bixi doona. Waran meeshaan waxaa sida filmada horarkaa lagu samayn jiray. Magaaladan waa la yaabay asxaabta, wallaahi bilaahi. Qolka waa furan yahay, qolka waa furan yahay. Humaag baa humaag, waa shitay, waa shitay. Asxaabta sharafta badan, waxaan maraynaa hadda dugsigana ujeedaan waa dugsigii ay ree Ayl oo dhan ka soo baxeen. Dugsigan waa dugsi qadiimi ah. Waagi hore labadaa qol keliyuu ahaa, hadda qaybtan baa lagu daray. Masaajidka miyaa asagana? Masaajid qadiimi ah asagana xagga ku yaala. War waxaa waa geeda fuul, war waa geeda fuul, war waxaa waa geeda fuul. Anaa la yaabay. War waxaan socod ku dhiigle, saaxiibkaa socod ku dhiigle, wallahi waa la yaabay.
Waxa waa socod ku dhiigle. Beertii baan hadda u soconnaa. Socod lama oran karo. Koobi baa nafta liiga jaraniyo magaaladan. Guryahan day adoo mataqaana hurdaa daaqadda iska furaysaa, adoo jiifa daaqadda dhulkay maraysaa. Lakaan lakaan degmada Ayl baa joognaa. Soo soo magaaladan waa ka fuqa, magaalada ammaan baa siiyey. Degmada Ayl waa degmo qadiimi ah. Guryihii sayidkaan ku ag wareegaynaa ya ayadaa guri baa ku dhammaaday. Ishii baan ishii waa tan, ishii soo maaha. Oo asxaabta, ishaana inii wade waa minallaahi, minallaahi yarsuqu man yashaa biqayr xisaab baa layihi. Macnaha Ilaahay isaaqad qofka meel war waa biyo iska soconaya. Isaniyo dariisha waa khalda, meel wax khalda isku adeegsan. Isha waa isha Baydhabaa maqli isha Ayn. Ishii dahabiga ahayd, ishaan waa ujeedaan, waa il mataqaana rabbaani ah, waa il rabbaani ah. Wakaasi meel kale ku soo arag, soo ma jeedin?
Biyaha ka war.
Laa ilaaha illa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa daawa le lugaha mala galaa, waa daawo. Runtii waxaa la ii sheegay isha inay waraabiso dhammaan, ay biyo siiso beeraha magaaladan ku yaala. Beero badan ayay biyaha geysaa. Runtii shubbaa hoos laga dhigay, shubbaa hoos laga dhigay. Xaggan ayagaa madhaa. Waatan biyuhu maraya meeshii, waatan waa gudbayaan, soo jeedeen saabta? Waa kaas, waxay ku darsamayaan toga, togaa lagu xakameeyey. Biyuhuna waa biyaha saa ah, waa biyaha ujeedaa nadiifka ah, la cabi karo, macaankaa, soo jeedin? Asxaabta sharafta leh, hadda waxaan ku noqonnaa magaaladii. Muuqaalo badan waa inii soo wadaa. Sidoo kale magaalada meelaha qadiimiga ah oo kale waa inii soo wadaa. Waxaa kaloo ii dhiman xeebtii, hadduu Ilaahay idmo. Magaalada waa laba gedi, laba dhinac u qaybsantahay magaalada. Baday iyo waxaa la dhahaa iyo ishata kale iyo Daawad. Hadda qaybta Daawad baan joognaa. Asxaabta sharafta badan, waxaa lila socdo muuqaalka haddii aragtidna share garee. Biyihii isha inay daawan yihiin, lugihii oo dhan ba ay ficnaaday, lugihii oo dhan ba ay ficnaadeen. Hadda isha biyaha soo cabay, daawo waa ujeedaan. Orska daawo ii tiri.
Kow, labo, saddex.